بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqad kale oo ka mid ah xalqadaheenii iyo duruusteenii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay ama ku eegeynay aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu siiyey amhilo iyo tusaalayaal, waxyaalaha uu inaga nahiyayo iyo waxyaalaha uu ina farayo, si maskaxdeena lagu soo dhaweeyo o aynu u fahno. Ilahayna subxaanahu watacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhilada iyo tusaalayaasha waxaan usoo qaadnay dadku inay wax ku fahmaan, wuxuunbaa fahmi kara kuwa cilmiga aleba Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahi waxaynu ka baryaynaa kuwaa fahma ee cilmigaasi yeesha inaynu noqono. Amhiladaas iyo tusaalayaashaasi kala duwan ee Qur-aanka aynu maarata yani Ilahay subxana wataala inagu soo dejiyey, oo ka mid ah asaaliibta iyo qaabka Qur-aanku inoola hadlo qaab ka mid ah, waxaynu ka soo qaadanay duruus dhowra oo aynu muxuu ahay ku aragnay xikmadda ku jirta iyo fahamka lasoo dhoweeyey ee halkaa ka dhex muuqda. Maantana waxaan insha Allah xalqadina kusoo qaadan doonaa laba tusaale oo gaagaaban oo Qur-aanka Kariimka ku jira. Ka ugu horeeya waa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala, Suuratu Ali Cimraan 103, aayadda 103, Suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu mithaal naga siinaya sida Rabbi subxaanahu wa tacaala u badbaadiyo addoomihiisa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu mana sheeganayaa mu'miniinta xaaladday ku sugnaayeen qabla alislaam iyo markii Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala diinta Islaamka iyo walaalnimadeeda iyo ukhuwadeeda iyo wanaaggeeda siday isu bedeleen baa Ilahay mithaal naga siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxu uhi: xusa oo xasuusta, ayuha almu'minuun, nicmat Allahi calaykum, nicmada Alla subxana wa tacala idin siiye xasuusta. Nicmat lislaam wa nicmat liimaan baa laga hadlaya. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum ba Ilahay subxaana wa tacaala. Xilliga aad ahaydeen kuwa cadow isu ah oo aan midna mid bixinaynin, oo sida loo kala xoog weyn yahay laysu dulmiyayo oo laysu maarata yani dilayo oo maarata laysu dhacayo, acdaa ba ahaydeen, cadow ba isu wada ahaydeen, qofna aanu qof bixinaynin. Iyadoo aayaddu ay ka hadlayso reer Madiine, khaasatan Aws iyo Khasraj, labadii qabiil la odhan jiray Ansaar la baxay, oo 40 sannadood isdilayay baa la yidhaha. 40 sannadood ba dagaalkooda socday. Waxay isku dileenna wuxuu ahaa maarata yani neef xoola ah oo markaas yani ayaa arrinkiisu uu ka bilaabmay. Haddana Carabta dhammaantood saasay wada ahaayeen. Xataa ahlu Maka shucaradooda markay warramayaan, waa axyaanan calaa Bakrin akhiina idaa lam najid ilaa akhaana, waa kii lahaa. Mararka qaarkood ree hebel, ree Bakar walaalaha ayaan ku yara kicinaa buuri, markaanu cid kale oo aanu la dagaalano weyno iyagaan ku yara jimicsanaa buuri. Sidaasay ahayd muxuu ahaa yani dhaqankooda, inay isdulmiyaan, inay maarata isbaabi'iyaan. Marka aayaddan oo sabab uu ahaa Aws iyo Khasraj, Ilaahay subxaana wa tacala labadaa qabiil ee Madiine wada deganaa ee cadaawadu ka dhexaysa Ilaahay ku kulmiyey islaamnimada, markii dambena u noqday gogashii islaamkuba ku fadhiyey ee muslimiintii iyo rasuulkiiba iyagu markaa xil qaaday ee soo dhoweeyey, ayaa Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacala: nicmada Alla xasuusta marka cadowgay soo haydeen ee aydaan isbixinaynin. Dabeedna fa allafa bayna quluubikum, Ilahay quluubtiina subxaanahu wa tacaala uu mideeyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, ee nicmada Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay walaala ku noqoteen. Mithaalku halkan ku jiraa markaa: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaa ahaydeen kuwa qarka u saaran god naara, yani naarteena ku daadataan baa godka u saaraydeen. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa subxaana wa tacala idinka badbaadiyey. Mithaalka halkaa ku jira waxa weeye yacni gaalnimadiinni iyo kufrigiinni iyo isxalaashiga isxalaashateen iyo dhaca isdhacayseen iyo dulmiga isku hayseen iyo dagaalka socday, waxaa ahaydeen kuwa halaag ku jira oo halaagaasi adduunyo ee isbaabi'iseen. Waxaa idiin dheeraa ina haddaad saa ku dhiman lahaydeen naarta jahanamana aa geli lahaydeen. Marka godka naara baa qarka u saaraydeen.
Oo ay idinka xigtay keliya inaad dhimataan oo gaalnimo ku dhimataan iyo dulmiga. Haddaad saa ku dhiman lahaydeenna, boholaha naarta ee Jahanama ayaa ku daadan lahaydeen. Marka mithaalka la bixiyey waxa weeye qof yacni aan isogeyn oo xarbi iyo dagaal doona ku jira oo galgalanaya oo god naara dhinaciisa iyo qarkiisa markaasi taagan, oo ay u siman tahay inuu ku liico ama markaasi uu ku ciiro keliya ay maarata u taalo, halkaasoo kalea taagnay. Mithaalka la fahamsanaya waa kaas weeye. Yacni kufriga iyo gaalnimada iyo cadaawadda isku hayseen waxay la mid lahayd sida nin taagan bohol naara dusheeda taagan oo ku ciirciiraya oo maarata inuu ku dhaca uun ku siganaya, sidaasoo kale ahaydeen. Dabeedna Ilaahay baa subxaanahu watacala idinka badbaadiyey. Marka qofkaa naar dul taagan, godka dul taagan, oo intay cidi u timi gacanta qabato, laga fogeeyey oo meel ammaana la geeyey oo meel wanaagsan oo maarata naxariis iyo raaxale la geeyey, mithaalku saas u dhigan yahay. Waxaa ka dhigan qofka kaafirka ah ee markaas yani jahanaba ay sugayso, afka u kala hayso, ee Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisii ku ilhaamiyey ee waafajiyey, ee dabeedna isagoo adduunyada jooga toobad keenay, ee iimaankii qaatay, ee weliba diinta u jihaaday, ee halkuu naar ka geli lahaa jannadii Ilaahay subxana watacala abadeeda loo furay, ee barwaaqadii iyo maarata wanaaggii Ilaahay sheegay galay, oo ridihii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay subxana watacaala helay, ruuxaa saasuu ka dhigay. Marka reer Madiinow, Aws iyo Khasrajow, saasaa xaalkiinu ahaa. Ilaahayna subxana watacaala saasuu idin badbaadiyey. Marka ninka godka maarata kusii ciiraya naarta ah ee intaa laga kaxeeyey janna la dhex geeyey, kaasoo kalaa tihin ba Ilahay leey subxaana watacaala, oo xaalkiinu saasuu u muuqdaa. Wa kuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Kaas waa mithaal Ilaahay subxaana wa tacala markaasi uu siiyey. Ilahay baana quluubta mideeya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalafa bayna quluubikum waalafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa quluubtooda ku mideeyey Nebi Maxamed ummadaadan, khaasatan maanta reer Madiina laga hadlayaa, quluubtooda Ilahay baa isu keenay. Haddii adduunka waxa yaala bixin lahayd oo maala ood ku kala laaluushi lahayd, ku kala qaboojin lahayd, may heshiiyeen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo adduunkaas waxba umu tareen. Laakiin Ilaahay baa qalbigooda ka saaray cadaawaddii iyo khilaafkii. Ilahay baa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo heshiiska Ilahay baa geliyey. Qulubtana Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, xagga Ilaahay bay ka midowdaa. Haddii Ilaahay diiday inay midowdana, wax kale oo loogu taakelaa ma jirto. Mithaalka labaad ee aynu mxuu xalqadeena kusoo qaadanayna waa aayadda 117, Suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakathu wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Ilahay tabaaraka wa tacala waxau yihi: mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, tusaalaha waxyaalaha ay bixinayaan gaaladu amba ciddii aan Ilaahay dartii wax u bixinayni, waxay bixinayaan adduunyadan dhexdeeda ee sadaqaad iyo gargaar iyo gurmadi, wuxuu ka dhigan yahay kamathali riixin, sidii dabayl oo kale, fiihaa sirun, uu ku jiro qabow, ku jiro dabayl aada baarid u ah oo qabow, asaabad xartha qowmin, oo haleeshay dad beerahood, dadkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyo, kufaara oo Ilaahay ciqaabaya subxaana wa tacaala, dad Ilahay ciqaab ugu talagalay beerahoodii kusoo dhacdo, fa ahlakathu, baabaysay beerahoodii iyo tacabkoodii. Saasay ka dhigayin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiine, iyaga naftooda dulmiyey, oo kufriga iyo dagaalnimadaasi ayaaba dulmiga lafteedu ah. Waxaa Ilahay mithaal nagu siinaya tabaaraka wa tacaala ruuxaan Ilaahay rumaysnayn ee haddana wax bixinaya, adduunyada ummadda gargaaraya ee gurmadka bixinaya, ama waxaa isna soo gelaya ruuxa muxuu ahaa yacni u bixinaya riyaa iyo ha lagu maqla iyo ha lagu ammaanay ha lagu arko. Iskana waxba uma yaala, waatana soo maray maarata amthilo badan oo noocaas ku saabsan. Ruuxaasi markaa wax bixinaya ee adduunka dadka gargaaraya, laakiin iimaan iyo ikhlaas aanay ka ahayn ee ujeedooyin kale ka leh, waxaa Ilaahay ku mithaalay subxaana wa tacaala tacabkiisaasi sida dabayl xooggan oo qabow oo baraf wadata oo ku habsatay dad dhaalimiina beerahoodii. Dad dhaalimiina, yani waxaa loo jeeda dad Ilaahay dulmiyey oo kufriya gaalnimo markaas yani ku sugan, oo Ilaahay subxana wataala ciqaabkiisa mutaystay oo aan Ilaahay u tulaynin tabaaraka wa tacaala, beerahoodii kasoo hagaagtay. Marka waxba ka baxsan maayaan, cadaab baa Ilahay kaga dhigayaa. Marka dabayshaasi qabow ee baredka ah ee barafka ah.
Oo maaragtay leeftay amba engejisay dhammaan wixii tacab ugu yaalay. Dadkaasi Ilaahay ku sheegay inay naftooda dulmiyeen oo kufriga gaalnimo ku sugnaayeen. Sida beerahaasi tacabka la geliyey ee midhaha laga sugaayey ay mar keliya u baaba'een, habeen qura u baaba'een, ee aan markaasi yani wax dambe rajaa aanay u lahayn, ayaa camalkuna saasoo kale, camalka aan Ilahay dartii loo qaban ee gaalnimo lagu bixiyey amba muxuu ahaa riyaa iyo sumcad iyo istus lagu bixiyey, saasuu u baaba'aa. Qofkii tacabkaa lahaana waxaa la yaala wax u yaala Ilaahay agtiisa ma jiraan. Ilahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Wamaa dalamahum Allah." In Ilaahay tacabkooda khasaariyo oo saas waxooda u baaba'aan dulmi Ilahay xaggiisa ka yimi maaha. Wamaa rabuka bidilaamin lilcabiid. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo, laakiin anfusahum yadlimuun, iyaga naftooda dulmiyaya. Bini aadamka waxaa loogu taag leeyahay, Ilahay baa ku abuuray, Ilahay baa ku maamula, arsaaqdana Ilahay baa ku siiyey, diin baa Alla kuu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, waa lagu hagayaa, kitaab baa kuu yaala ku hagaya. Soo dhegeyso oo kitaabka Ilahay subxana wa tacaala u maqal oo dhegaha u fur baa looga taag leeyahay. Dabeedna waxa weeye shaydaan buu adeecay halkuu Ilahay ka adeeci lahaa, naftiisuu adeecay siduu Ilahay u adeeci lahaa subxaana wa tacaala. Markaan ruuxaasi isagaa dulmiyey oo naftiisii halaag ku riday, mase Ilaahay baa dulmiyey subxaana wa tacaala? Ilahay cidna ma dulmiyo. Bani aadamku iyaga naftooda dulmiya, iyagaa jannada Ilahay ugu baaqayo ka dheeraada, iyagaa shaydaanka dabagala, iyagaa cadaabka xaggiisa maarata u socda. Marka Ilahay subxana waxaan ka baryanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina badbaadiyo oo Alla subxaana wa tacaala xaqa inagu sugo, Ilahay ina garasiiyo waddada tooska ah, camalka aynu qabanaynana Ilahay subxana inoo aqbalo oo inaga dhigo mid maarata yani kayd inoo ah, oo maalintan u baahannahay aynu markaas isagoo mudaacaf ah Ilahay agtiisa aynu ka helno. Si camalku u hagaago, walaal, waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno waxyaalaha camalku camal saalixa ku noqonayo, oo kowa ka tahay ikhlaaska, Ilahay dartii in loo qabto oon ujeedo kale aanay ku jirin, iyo in maarata yani mashruuca diinta ay ogoshahay amba laynoo jideeyey oonu bidco ahayn amba shay qofku iska maarata maamushay aanu ahayn, iyo in sida wanaagsan ugu wanaagsan loo qabto oo markaa la wanaajiyo camalku kuu doono ha ahaado. Gaar ahaan sadaqada, Qur-aanku aad iyo aad buu uga hadlay, oo amhilada iminkaanu soo sheeganay intooda badani waxay ku saabsanayd sadaqada la bixinaya, oo hadday wanaagsan tahayna mudaacaf oo 700 jeer lagu laablaabayo. Haddii ay maxaanta kaa xumaato niyadduna, waxaa la yaala wax ku yaala Ilahay agtiisu aanay jirin. Sadaqada aad baa Qur-aanku uga hadlay, muhiimad weynna way leedahay. Ha la ilaaliyo. Qofka wax bixinaya waa inuu ikhlaas kow ka dhiga. Kow waa taas, waa inay kow ahaato oo adiga Ilaahay subxaana watacaala isla ogaataan, oo markaas Ilahay aad ku xulanto. Ilahay hayna fahamsiiyo, hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.